Naxariistiisa ka waran rasuulkeena.
Oh my goodness.
Waana diinteena, waa nasiixa, waa diinteena mid aad iyo aad u wanaagsan run ahaantii. Qof walba oo muslima oo gargaaraysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back with another video. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay muuqaaladii hore aan samey jirnay aniga iyo Caali Cabdi uu ka duwan yahay run ahaantii.
Waa ka duwan yahay.
Mar walbana sidaas ayaa loo baahan yahay, maadaama anagu aynu nahay dad oo u furan YouTube channel. YouTube channelkana wax walba aa is leedahay maanta meel kale haddaa ka aragtid ama dadkaaga faa'iiday u tahay, waa inaa usoo gudbisaa. Marka waxaan aragnay waxaas ayaan jeclaysanay inaan isla daawano. Idinkana waxaan rajeynaya inay faa'iido weyn weli faa'iidayaashii hore xitaa ay ka duwan tahay inay ka arki doonto.
Ka duwan. Insha Allah.
Ana diyaar u tahay waan isla daawano.
Si toosa.
Maasha Allah.
Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam Maka markuu soo galay, dhinac walba ciidan buu ka soo gashay.
Allahumma salli wa sallam
4000 ayaa lagu qiyaasaa marka dadka magaalada Maka ku noolaa.
Maasha Allah.
Quraysh lugihii nabigeena hoos joogsadeen.
Maasha Allah.
Markaa buu nabigu ku yidhi: "Maada tadunnuuna annii faacilun bikum?" Maxaad maanta iga malaynaysaa inaan igu samayn, buu nabigu yidhi.
Ka waran jiro.
Quraysh waxay nabiga dhib u geysteen la ogyahana waa qoran tahay.
Qof markaa dhib fara badan aa u geysatid, adigana maanta aa ka guulaysatid, qofkaas aa dhibka kuu geystay muxuu kaa filanaa?
Inaad ka argoosatid.
Yes, balse rasuulka waan arkaynaa wuxuu sameynaya. Allahuma salli ala sayyidina.
Calayhi salaatu wasalaam.
Bilaal bay dhibeen, Cumar bay dhibeen, Abubakar bay dhibeen, oo Nebi Maxamed bay dhibeen.
Calayhi salaatu wasalaam.
Ma dheerayn, 6 sano ka hor, 8 sano ka hor bay ahayd qiyaastii. Maxaad u malaynaysaa maanta inaan nagu samayn? Maxaad iga filanaysaa? Hal mar keliya intee sidaa u eegeen bay ku yidhaahdeen: "Waxaan kaa malaynaynaa khayr, waxaan u aragnaa inaad tahay walaalkaygii wanaagsanaa uu walaalkaygii wanaagsanaa uu noo dhalay." Markaa buu nabigu ku yidhi: "Aniguna maanta waxaan istaagayaa mowqif cajiiba." Mowqifkee? Halkii Nebi Yuusuf walaalihii oo qaxootiya markay u yimaadeen, isagoo wasiirkii maaliyadda ee Masra ayuu ku yidhi: "Laa tathriiba calaykum alyawma yakfir Allahu lakum wa huwa arxamu araaximiin."
Bal fiiri, enjoy qisadaas waa maqashiyan maleyna aana oo Nabi Yuusuf walaalihiisa waxa ay ku sameeyeen.
Haa, calayhi salaam. Waa meel bay ku rideen.
Meel ay ku rideen, ceelkii ay ku rideen. Waa Ilaahay waa Ilaahay waa ka guuleeyey, adiga waa badbaadiyey, wuxuu ka dhigay boqor.
Wax laynaga
Marka waxaa dhacday qisada way fogeed in walaalaha Nabi Yuusuf ay usoo imaadaan, ay usoo baxaan abaartii inay wax weydiistaan oo kale ama meeshii cunnada lagu gadi jiray. Markaas wuu aqoonsaday, ayaga ma aqoonsanin, laakiin markaas ay dhaheen: "Yaa fiiri ka waran," oo ay dhaheen, "Wallahi Ilaahay yani waa ininkaa kor qaaday ama maya dibi ma leedihiin, shaydaan waayo," dhahay. Waa iska cafiyeen asoo awooda wax walba inuu ku sameeyo, boqor waay xilligaas. Marka rasuulkeenana wuxuu ku jawaabaya, fiiri aana.
Goosanayaa ma jirto. Ilaahay dembigiina ha dhaafo. Kuwa naxariista ka ugu naxariis badan waa Ilaahay. Sidii Nebi Yuusuf walaalihii uula dhaqmay ayaan aniguna maanta iniila dhaqmee, aqaladiina gala, buu nabigu yidhi.
Maasha Allah.
Aamin baa tiri, way nabadgeliya buu rasuulku ku yidhi. Wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi may noqon aqalada kumay noqon, reer reer intay u baxeen ayay nebiga saf saf u soo galeen iyagoo waa shahaadanaya.
Subxaan Allah.
Ya Allah.
Dulqaadkiisa ka war rasuulkeena.
Waa maalinta uu Khaalid yidhi: "Maanta waa maalintii hilibka, waa maalintii Quraysh la googoynayay." Ansaar saasay yidhahdeen, Ansaar. Markaa buu nabigu yidhi: "May, Cabbaas u sheegay."
Khadkaa go'ay wanaa. Khad ma biishidnaa.
Maad shiday khadka marka dhow.
Ansaar waxay ku hanjabaayeen in maanta Quraysh la googooyo, waayo dembi fara badan asxaabtii rasuulkaba ay ka wada galeen, laakiin rasuulka ma samayn doono sidaas.
Sheega Ansaar, maanta maalintii dadka la gowracayo la laynayo maaha, ku dhammaanta waa maalintii naxariista.
Subxaan Allah.
Wamaa arsal.
Naxariistiisa ka waran rasuulkeena.
Oh my goodness.
Waana diinteena, waa nasiixa, waa diinteena mid aad iyo aad u wanaagsan run ahaantii. Qof walba oo muslima oo gargaarayso.
Naxariistaasaan u baahannahay maanta.
Naxariista intay naga
Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam.
Naxariisteena waa naga tagtay. Aana soo kacabaayo, aan ku baryaa Ilaahay qalbiyadeena Allah noo qaboojiyo, sababtoo ah wax walba ayaan ku dhaqanaa, wax walba ayaan sameynaa oo diinteena iyo sharafteena iyo muslimnimadeenaba sharaf weyn meel ku dhac ku leh. Balse xilligii saxaabida, xilligii rasuulka, haddii lagaaga sheekeeyo, run ahaantii diinta macaanteeda dareemay iyo quruxdiisa. Dadkaasi dunida oo idinlan ma u baahneen, waxay u baahnaayeen oo keliya aakhiro. Anagana waan ka duwannahay maanta, bilcagsi waaye. Adduunyada ayaan fiirsanaa meeshii aan raadsan lahayn maalinteena aakhirada. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa qalbiyadeena inuu noo qaboojiyo oo diinta jecelkeeda iyo waxtarkeeda inuu na jeclaysiiyo. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: wax horumar aa gaaraysiin mala ilaa aa ka ilowdiin waxyaalaha mamacaanta ilowsiiyo, taasoo ah in geerida. Dadkaasna waxay xusuusanayaan waqti walba geerida. Haddii geerida aa xusuusan tahay, wax walba oo maalaa yacni ah waa ka tegaysaa. Noloshaada oo idil Ilaah ayaad u dhiibaysaa, aakhiradaada ayaa kula weynaanayso. Balse haddii waxaas dhan aa ilowsan tahay, inaadan baa niyadaada ku jirin inaad dhimanaysidba, aakhira dhan aa iska iloobaysaa. Adduunyadii ayaa kula tagaaya, shahwaadkii ayaad raacaysaa. Allah subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu qalbiyadeena noo qaboojiyo. Taas ayaan ka baryaynaa, insha Allah.
Annagana mataqaanaa, hal qof hadduu erey kugu idhaahdo, ilaa aad ka aargoosato ma ladaysid.
Haa.
Bal ka waran?
Hurda kaama imaanayso.
Hurda kaama imanayso.
Qalbigaaga ma qaboobaayo.
Naxariista horta halkay imaatay?
Ka waran wax walbaa lagu sameeya.
Waa inta gaajaysan, inta qof adoo halkan degan ayaa qof gurigaaga kugu xiga degan, Deriskaaga ayaa gaajoonaya.
deriskaaga.
Hadda adigoo u awooday inaad intaad sixna qaado cunno intaa ugu ridda aad u wareejin karto, hadda waxaan ka hadlay fahansantay soomaa?
Diinta hataa waxaa dhahday 40 jiiraan ayaa lamid tahay, 40 jiiraan ayaa leedahay qof walba muslimin ah. Kan kuu dhawaa ka sheekeynaya, 40 ruux oo albaabaa lagaa rabaa inaad soo siyaartid, soo booqatid. Marka diintii waan haysanaa, laakiin kuma dhaqanno run ahaantii. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu diintana jeclaysiiyo si aan anagoo dhan horumar u gaarno.
Wallaahi oo bilaahi, hal habeen xitaa anuu qof haddaa imka qof islayno, wallaahi caawa kuma seexdo.
Waan ogahay.
Suma wallaahi inaanan ku seexan.
Waan ogahay.
Waa iska cafiyaa, ma garanay, waa iska ilooba. Beritoole waxaan is arkaa anoo qofka iska salaamaya. Mar danbaa xasuustaa inaan qofkan islaynay.
Aan qof dhan wuxuu wax ku galay, mataqaanaa, jannada uu ku galay oo asaano loogu bishaareeyey. Habeenkii markuu seexanayay, wax khalad dad uu ku galay dhan wuu iska cafin jiray, wixii asiga oo khalad uu dadka galayna wuu cafin jiray. Marka sidaas darteed asagoo nool ayaa loogu bishaaray, ilaa asxaabta ay la yaabeen: maxaa samaysaa? Waxba ma sameeyo, uu dhahay, sidaas lan sameeyaa. Marka Ilaahay khayrka allahna waafajiyo, qalbigana allahna qaboojiyo. Idinkana waa mahadsantihiin inaad kawaana qaada doontiin aan umaleynaa Sheekh Cali Jabuuti waanada uu soo jeediyey. Qalbiyada in laisku furo waa muhiim. Mar walba niyadda inaad ka hadashid, qof walba oo khalad kuu sameeya inaad iska cafisid, adiga dadka cafisid, adi in lagu cafiyo. Markaas kadib waan isjeclaanaynaa, waan isku soo dhawaanaynaa, waan wada shaqaynaynaa, waana wada noolaanaynaa, waana farxeynaa, islaamnimaan ku dhimanaynaa insha Allah. Saas ma waxa.